Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqdan haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajeynaa idinkoo dhan inaa caafimaad qabtiin, anigoo dhanna Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Maanta waxaan soo qaadanaynaa muuqaal yar oo ku saabsan cagaarshowga. Cagaarshowga horta maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxa waaye beerkii oo xanuuno ku dhacay ama beerkii oo barar ku dhacay iyo xanuun isku jiro. Kaasna af Ingiriiska haddii loo tuso maxay dhahaan? Hepatitiskay dhahaan. Marka hepatitiska saddex nooc buu kala yahay, wuxuuna ka imaadaa viruska. Noocyaashana waxay ku xiran yihiin viruska uu qofka qabo. Waxaa jira hepatitis A ama cagaarshow A midka aan dhahno, cagaarshow B iyo cagaarshow C. A-ga midka la dhaho haddii aan soo qaadano asaga halmar dul marno, waa midka ugu fudud saddexda nooc. Wuxuu qofka haayaa adiga ilaa 2 bilood camal buu ku hayn karaa, xanuuno yaryarna kuu keeni karaa. Talaal buuna leeyahay. Talaalka haddii aad qaadatid, waxay dhahaan qofka kuma dhici karo dhaqsa. Marka hepatitis A daawona ma laha oo talaalkaas baa la qaataa, laakiin wax oo daaweyn u baahana maaha. Ahaan qofku markuu ku dhaco uu ka baxaya jirkiis, waa hargab oo kaleeto, waa inaa isnafaqaysid ilaa uu jirkaada ka baxo. Midka labaad waxaa waaye hepatitis B-ga midkii dhahaan, waana midka badanaa dadka aan ku aragno ama midka oo hadhowtina u gudbi doono cudur kaleeto in lagu noqdo, Ilaaha naga badbaadiyo. Hepatitis B-ga asagana wuxuu leeyahay talaal ama vaccine midkii dhahaan, oo ciyaalka xataa hadda waxay sameeyaan, ciyaalka markii dhashaan baa lagu duraa talaalka oo hepatitis B-ga. Hepatitis B-ga asagana waa qofka wuxuu hayn karaa muddo yar, laakiin asaga muxuu ku xun yahay? Asaga isiga meesha ahaan isku mid kusoo noqdaan waxaa waaye qofka markuu xanuunka ku dhaco ama viruska markuu ku dhaco, xanuuno iskama tusaan jirkiisa. Hadhow marka qofka xanuunka markuu kusoo bilaaban doono maxaa waaye? Waa markii beerkii uu noqday shaqadiisi ka joogsaday camal, ama beerkii subag dul fuuleen, ama wax markuu beerka u geyso buu qofka xanuunka dareemaya. Marka dhibaatada ugu daran intaas waaye. Kan sida ugu sahlani dhahaan oo laga badbaadi kara maxaa waaye? Waa inuu qofka talaalka qaato. Dad waxaa jiri doono haddii talaalka qaataan xataa amar alle uu ku dhici karo cudurka, laakiin badanaa waxay dhahaan ciyaalka markay dhashaan ama qofka hadduu talaalka qaato waa dhaqso kuma dhici. Sidoo kaleeto cudurka hepatitis B-ga waa cudur aada u faafo. Aadna se ugu faafaa waxaa waaye dadka waxaa ka qaadaysaa dheecaan dhan oo jirka socdo, ma aha dhiiga keligiisa. Qofka waxaa ka qaadi kartaa xataa cunto yara, qof hadduu ku hindhisada agtiisa, bacteria viruskii hadduu ku dhacay cuntada, cuntadaasaad cunaysid ama cabitaankaasaa cabaysid, waa ka qaadi kartaa. Sidoo kale qofka asaga wax kuma dhaca ahaan calaamadooyin ma qabo. Calaamadooyin qofka hadduusan qabin, marka qof haddaa lahday candhuuftiisa ama taabashadii wax kasta baa ku keeni karo. Qof haddii aad taabatid oo qabo, cuntadu cunaayo aad la cuntid, waxyaaba badan aad la samaysid, dhididkiisa, wax kasta baa kaa keeni karo. Marka cudurkan waxay dhahaan waa cuduraha aad u faafa mid ka mid ah, maadaama iyo dadkana markuu ku dhaco calaamadooyin badan aysan tusayn. Marka koowaad dhibaatada waxaa jirta waxaa waaye qofkii asagoo uu cudurka haya isma ogo asaga, markaas dad badan buu ku faafinaya, dadkaas badanna ma ogo. Marka cudurkan aad baa waxa midka ugu sahlan waxaa waaye in laga qaato vaccineka oo ahaan talaalka ciyaalka markii aad dhashiin, ciyaalka markii dhashaan oo kaleeto waxay dhahaan, waxay ku weydiinayaan talaalka ma siinaa? Haa, talaalka iska sii. Talaalkan ilaa 10 sano buu dadka haaya. Marka waa talaal aad muhiim u ah, sababto ay tahay qofkii markuu ku dhaco hadhow markuu sii weynaada baa waxaa arkaysaa qofkii oo la dhahaya beerkii baa subag baa dul fulo, fatty liver wax la dhaha baa ku dhacay. Waxaa lagu dhahaa qofkii liver failure buu galay oo beerkii uu istaagsaday. Sidoo kale waxaa lagu dhahayaa kansar buu isku bedeli karaa, waxyaaba badan buu isku bedeli karaa. Daawona waa leeyahay. Marka insha Allah daawooyinkeena in waxaan u qaadanaynaa in la iska baaro iyo talaalka in la qaato. Midka saddexaad oo hepatitis C-ga ah waa nooc min horta sida la isku faafiyo waxaa waaye dhiig ahaan baa la isku dhaafiya, isku faafiya. Marka qofka dhiigiisi wax uu galay ama meel uu dhiigiisa gaaray, sida cirbadoo kale haddaa qof isticmaashin, dadkan waa dadka daroogada isticmaalo oo kaleeta baa cirbadaha isla isticmaalo, ama markuu wax ku saro uu qof kaleeta saray. Hepatitis C-gana saas baa la iskaga qaadaa. Hepatitis C-ga wuxuu leeyahay daawo, laakiin talaal ma laha. Asagana sidoo kaleeto wuxuu kasii xoogsan yahay waxa waaye hepatitis B-ga, sababto ay tahay qofka markuu ku dhaco waa isla sidii oo qofka wuxuu gaarayaa ilaa liver cancerka inuu ku dhaco, ama sidoo kaleeto in uu ku dhaco waxay dhahaan failureka liverka ama beerkii oo istaagay, shaqadiisi ka yaraado, ka istaagay. Marka markii aan waxaan aan kasoo hadalno, waxay noqonaysaa insha Allah inay dhakhaatiirteena aan aadno.
Waxaa jira cunto. Cuntada maxaa waaye? Videogii aan ka hadlaynay cuntooyinkiisa haddii aan soo badsano, sababto ay tahay beerkii sifaynayaan waana caawinayaan insha Allah. Wax yar haddaa idinkuu soo wadaagtan, wuxuu noqonayaa adiga qudaarta iyo vegetableka. Waxay dhahaan qudaarta iyo fruitka. Waxaa waaye tufaaxaadi, mooskaadi, fruitadkii dhan aan lahayn, midka aad awood u leedahay inaad cuntid, qudaartana inaad badsatid. Maxaa lagu dhahayaa in waxaan rabnaa inaan iska yarayna insha Allah cuntooyinka sidaa u sheegna waxa qasacaysan oo dhan. Sidoo kaleeto xataa cuntooyinka maaragtay brotiinka badan leh, waxay dhahaan hilibka oo kaleeto in aad yaraysatid baa run. Hadda videogii aan kasoo horey aan uga soo hadalnay, waxaan ka hadlayn wuxuu ahaa beerka sifayskiisa, laakiin kaas waxaan ka hadlaynaa waa dadka cudur qof aan lahayn waayo oo beerkaadi adoo caadigaadi ah baa waxaa isku tijaabinaysaa inaad sifaysid. Ilaan beerka waa shaqooyin badan buu noo sameeya sidaan ugaga soo hadalnay. Marka hadda dadka haddii cudur leeyihiin oo kaleeto, hadda dadka haddii fatty liverka oo kaleeto leeyihiin ama uu liverkooda shaqadiisi soo yaraaday, beerkiisi shaqada soo yaraaday, waxaa la dhihi lahaa brotiinka tirada badan ahaan cuntooyinka oo culus maaragtay inaan iska ilaalino, iska yarayno. Maxaa dhacay? Dheefshiidkii iyo beerkii la rabay inuu kala baxo nafaqooyinkiisa waa ku adkaanaysaa, sababto inta beerka si fiican uma shaqaynaayo, hadhow shaqadii baa ku badnaanaysa beerka. Marka waxay dhahaan hilibkoo kaleeta ama ukuntoo kaleeto qofka hadduu cunaayo isbuucii oo kale hal mar inaad cuntid, intaas baa marka intaasaa kugu filan insha Allah. Marka intaas haddii aan kasoo gudubno, waxaan kaleetaan dhihi kara waxaa waaye qudaartii inaan badsano, inaan malabkii adig wax yar maalintii ka cabno kaleeto, hal qaado malab ah halkii maalin qofka uu ku filan yahay. Sidoo kaleeto inaan iska ilaalino daawooyinka tirada badan. Daawooyinka sidaan usoo sheegnay beerka bi aad ugu dhacan, sababto ay tahay wax kasta oo jirkaada soo maraya beerkaada toos ugu dhacaya. Daawooyinkii marka inaan iska yarayno, markii aad aad ugu baahan tahay maahane inaan iska dhaafno. Midka kaleeto wuxuu noqon doonaa aalkolada inaysan abadanba qofka uusan afkiisa saaran. Maxaa dhacay? Waa alcohol, waa sun toos kugu dhacayso. Suntaas tooska markii aad cabtidna toos bay wuxuu ugu dhacaysaa waa beerkaada, meel kaleeto toos uma aadayso. Beerkuu ka bilaabaya, beerka aalkolada jirkaada gelinaya. Marka aalkolada waxay dhahaan abadanba qof ha isku taaban haddii uu dhibaato dhan kaa haayo beerkaada. Iyo cuntadii wixii nafaqada ahaa iyo wixii naturalka ahaa, wixii oo beeraheena kasoo falmay oo Ilaahay noogu talagalo, Ilaahay nooga soo saaray geedaha inaan cunno. Midka kaleeto, haddii aan raadinayna proteinkeena oo kaleeto, inaan iska ilaalina red meatka ama hilibka guduudan waxay dhahaan, oo aan cunno malaaygo kaleeto inaan badsano. Malaayga wuxuu leeyahay waa omega 3, nafaqooyin badan buu jirkeena u leeyahay. Marka malaay, noocyaasha malaayga ah inaan badsano, hilibkiina hal mar aan isbuuci ka dhigno, ukun haddii tahayna ayadan hal mar aan isbuuci ka dhigno, aana cuntadeeni ku samaysana saliid zaydka, olive oilka midka dhahaan saliid zaydka, si uu asagana aad noogu caawiyo. Khalka wax yar waad ka kaban kartaa. Marka haddii hal mar aan waxoo dhan isku soo guud ahaan usoo qaadano, waxay noqonaysaa insha Allah qofka cuntaduu cunaayo inuu ilaasho oo cunto caloosha ku fudud, wax oo culus yuusan cunin. Waxyaabaha mukhaayadaha iyo dukaamaha laga soo gadan inaan iska ilaalino oo aan samaysano cuntooyinkeena naturalka ah, freshka ah oo gurigeena inoo yaalo. Sidoo kaleeto malabka, khalka inaan tartiib ayagana maalintii wax yar ka kabano si ayagana noogugu caawiyaan sifayska beerka. Intaas kaskoowna insha Allah dhakhaatiirteena inaan la xiriirno, waxyaabihii dhahaan cuno aan isku tijaabino insha Allah, daawooyinkiina siyaana isku tijaabino. Markaas iyo videogeena kaleeto waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.